أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani karaahati alkhuruuji, bixitaanka la kahashadiisa caddaynteeda, min beledin magaalo laga baxo, beledkaasoo waqaca uu dhacay bihi fiihi beledka dhexdiisa alwabaa'u cudurka caamka ah ee wabaha la yidhaahdo, firaaran carar dartina looga baxo, minhu cudurka xaggiisa laga cararayo, iyo wa karaahati alquduumi, wa baabu karaahati alquduumi, soo gelitaanka lakaashadiisa, calayhi cala alwabaa'i, webihii dhexdiisana loo soo galo. Wabaha waxaa la yidhaahdaa cudurka maradka caamka ah la yidhaahdaa, waxaana xadiista soo socoto baabka lagu sheegayo ku arki doonaa daacuunka in markaan loo wado. Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: aynamaa takuunu, aynamaa makaan alla makaankii takuunu aad ahaataan, yudrikum waxaa idin soo haleelayaa almowtu dhimashada, walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin dhufaysyo kuwaasoo mushayadatin la kor yeelay, buruujin ay xusuunin, buruujin ay qusuurin ama daaro, mushayadatin oo la kor yeelay oo murtaficaad ah. Meel kasta oo aad joogtaan geeridu waa idinsoo haleelaysaa ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, haddii daacuun jiro iyo haddii cudur kale jiro iyo hadduusan jirinba. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: walaa tulquu ha ku ridinina biaydiikum gacmihiinna ila tahlukati, halaag ha ku ridinina. Attahlukatu bimacna halaag, qofku inuusan halaag isku tuurin ayaa aayaddu maaragtay tilmaamaysaa. Wa can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, anna Cumara, Sayid Cumar ibna Alkhadaaba radia allaahu canhu, kharaja wuxuu u soo baxay ilaa Shaam, dhulka Shaam la yidhaah ayuu soo aaday, magaalada Madiina uu ka soo tegey. Xataa idaa kaana markuu ahaaday bisarqin, magaalada Sarqi la yidhaahdo, waa magaalo maaragtay dhinaca Shaam soo xigta. Bisarqin, magaalada Sarqi la yidhaahdo markii uu yimid, qaryatun bitabuuk qariibun min ashaam, dhinaca Shaam ay soo xigtaa, Tabuugayna uu dhowdahay magaaladaas Sarqi la yidhaah. Laqiyahu waxaa Sayid Cumar la kulmay halkaas isagoo maraya umaraa'ul ajnaadi, ciidamada madaxdooda, madaxdii ciidamada ayaa halkaas kula kulmay. Faqaala markaa Abuu Cubaydata ah Ibnuljarax iyo wa asxaabuhu, Abuu Cubayda ayaa ammaanduul ka ahaa ciidamadii Shaam. Marka Abuu Cubayde ninka la yidhaahdo oo maaragtay madaxda ka ahay ciidankaas iyo raggii kaloo saraakiisha kala ahayoo ciidamada hogaaminayay ayaa Sayid Cumar halkaas kula kulmay oo ka hor yimid. Fa akhbaruuhu, Sayid Cumar waxay u sheegeen madaxdu anna alwabaa'a, cudurka daacuunka la yidhaahay, waqad waqaca inuu ku dhacay bishaami, Shaam, ahlu Shaam in maaragtay wabuhu ku dhacay ayuu u sheegay. Sidaasay uga warrameen. Qaala bnu Cabbaasin, Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi: faqaala lii, wuxuu ugu yidhi Cumaru, Sayid Cumar markii sidaas loo sheegay, udcu lii, iigu yeer, almuhaajiriina, kuwii soo hijrooday, alawaliina ee hore, muhaajiriintii hore raggii ahaa iigu yeer buu yidhi. Almuraadu bihim man sallaa ila alqiblatayni, labada qiblo raggii u tukaday oo qibladii hore Baytulmaqdis markii la qaabili jiray joogay, kadibna markii qiblada loo soo wareejiyey Kacbada xaggeeda, raggaas iigu yeeruu yidhi. Fadacawtuhum, markaasaan raggii u yeeray. Fastashaarahum, Sayid Cumar waa la showray, wuxuu kala showrayaa in maaragtay daacuunkaas meesha uu ka dhacay inay aadaan oo ay safarkii sii wataan iyo inay dib uga laabtaan.
Wa akhbarahum, wuxuu u sheegay muhaajiriintii, ana alwabaa'a, daacuunkii, qad waqaca, inuu ku dhacay, bishaami, reer Shaam, biahli Shaam. Fakhtalafuu, raggii uu la tashanaya waa iskhilaafeen marka. Fa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen: kharajta, waxaad u soo baxday, liamrin, amar oo qitaalulcaduwi ah, cadowga in lala dagaalo. Walaa naraa, annaguna ma raayineynayno, an tarjica, inaad ka laabatid, canhu, amarkaas xaggiisa. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen: macaka, waxaa micigaagaa, keligaa ma tihide, baqiyatu nnaasi, dadkii soo haray, iyo wa asxaabu rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisii, sala allahu calayhi wasalama, kuwaas ayaa maaragtay kula jooga oo kula socda. Walaa naraa, annaguna ma ra'yeynayno, an tuqdimahum, inaad iyagii la gashid, calaa haada, midkan dushiisa, alwabaa'i, ee daacuunka, cudurkan halista, saxaabadii intii ka hartay oo kula socota inaad dalaq ku siisid, annagu ma ra'yeynayna. Qaybtaas kalena yidhahdeen, saasay isu khilaafeen. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar: irtaficuu, ka kor noqda, cannii, aniga xaggayga, horda iga taga mar haddaad iskhilaafteen oo idinku adnaan wax isla meel dhigin. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Sayid Cumar: udcu lii Ibnu Cabbaasow, iigu yeer, al ansaara, reer Ansaar. Muhaajiriin ogaadayo way iskhilaafeene, bal ansaarna iigu yeer. Fa dacawtuhum, ansaartii baan u yeeray. Fastashaarahum, waa la tashaday Sayid Cumar. Fasalakuu, markaasay waxay qaadeen, sabiilalmuhaajiriina, muhaajiriinta waddadoodii, oo ra'yigii bay isku khilaafeen wey. Wakhtalafuu, waa iskhilaafeen, ka ikhtilaafihim, muhaajiriinta iskhilaafkoodiioo kale. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar markaas: irtaficuu cannii, irtaficuu, ka kor noqda, cannii, orda iga taga. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Sayid Cumar: udcu lii, iigu yeer, man, qof kaasoo kaana ahaaday, haahunaa, halkan, kaasoo min mashyakhati Qurayshin, reer Quraysh duqaydoodii ah, shuyuukhdii Quraysh iigu yeer, kuwaasoo min muhaajirati alfatxi, fatxu Maka qoladii haajirtay ah oo soo hijrootay. Waa hadda intii aan Maka la furan, maxaa yeelay fatxu Maka hijra kama dambayn. Marka dadkii soo islaamay oo fatxulmaka waqtigiisii islaamay oo soo hijrooday, dadkaas weeye dadka uu u yeeranayahay Sayid Cumar oo uu rabo iyagana inuu la tashado. Fadacawtuhum, waa u yeeray buu yidhi, mashyakhati Quraysh. Falam yakhtalif, iskuma khilaafin, calayhi, Sayid Cumar korkiisa iskuma khilaafin amarkii maaragtay oo uu u soo bandhigay, iskumaba aysan khilaafin iyagu. Aan halkaas kugu celiya: falam yakhtalif, ma isma khilaafin, rajulaani, laba nin, xaala kownihimaa, labada nini, minhum, mashyakhatu Quraysh ay ka mid yihiin, calayhi, korkiisana isuguma khilaafin, oo iyagu hal maaragta ra'yi ayay isku raaceen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: naraa, annagu waxaan ra'yinaynaynaa, an tarjica, inaad la laabatid, binnaasi, dadka, walaa tuqdimahum, aadanna gelinin, calaa haada, midkan, alwabaa'i, ee daacuunka ah oo cudurkan caamka ah oo dadka laynaya, inaadan dadka ka nabad qaba u geynin. Fanaadaa Cumaru, markaasuu Sayid Cumar u yeedhay radia allaahu canhu, wuxuu ku nideeyey, finnaasi, dadka dhexdiisa: innii musbixun calaa dahrin faasbixuu calayhi. Innii anugu musbixun, mid ku waabariisanayaan ahay, calaa dahrin, gaadiid korkii. Dahriga dhabarka la yidhaha, laakiin hadda gaadiidka loo jeeda. Fa asbixuu, adinkuna ku waabariista, calayhi, gaadiidka dushiisa. Tafsiirka jumlooyinkan wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximahullah: alsaxiix aladii dalla calayhi alxadiid, macnaha saxiixa oo xadiidku tusinayo, innii musbixun calaa dahrin fa asbixuu calayhi, annahu inamaa qasada, wuxuu ula jeedaa Sayid Cumar, alrujuuca lilmadiinati, Madiina inuu u laabto, bilijtihaadi, ijtihaadkana uu ugula laabto, xiina ra'aa, markuu arkay, ra'yal akhariina, kuwa badan ra'yigooda, calayhi, xaal uu ahaaday rujuuca korkiisa, maca fadiilati almushiiriina bihi, kuwa ishaaray fadiiladooda micigeeda, iyo wamaa fiihi, waxa ku suganoo min alixtiyaadi, dadaal ah. Markaas kadib faqaala Abuu Cubayda, Abuu Cubayda ibnuljaraaxa wuxuu ku yidhi radia allaahu canhu, markuu Sayid Cumar yidhi: anugu waxaan ku waabariisanayaa gaadiid korka, macnahaan waxaan u laabanayaa Madiina, Ee ila laabta dadkii la socday ayuu Abuu Cubayda, amaanduulkii ciidamadii Shaam, wuxuu yidhi: "Afiraaran atafiru, ma waxaad cararaysaa firaaran carar min qadarillaahi, Ilaahay qadartiisa miyaad ka cararaysaa? Cudurku ila qadarta Ilaahay uu ku yimide." Faqaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: "Low hayruka, low qaala, hadduu dhihi lahaa, hayruka, adiga khayrka hadalkaas, lam atacajab, lama yaabeen buu yidhi, yaa Abaa Cubayda, Abaa Cubaydow, laakiin fadligaaga iyo camalkaaga iyo wanaaggaaga haddana inaad ereygaas tidhaahdid waa la yaabanahay buu yidhi. Wa kaana Cumaru, Sayd Cumarna wuxuu ahaa yakrahu mid kahda khilaafahu, khilaafkiisa waa kahanayay. Marka wuxuu yidhi Sayd Cumar: "Nacam haa, nafiru, waxaan ka cararaynaa, min qadarillaahi, Ilaahay qadartiisaan ka cararaynaa, ilaa qadarillaahi, qadarta Allana waa u cararaynaa buu. Marka haddaan laabannana qadartii Ilaahay ayaan u laabannay, haddaan hore u soconnana qadartii Ilaahay ayaan hore ugu soconnay wey. Tusaalow uu maaragta u soo qaato wuxuu ku yidhi Sayd Cumar: "Ara'ayta, Abuu Cubaydow, iiga waran, low kaana, hadday ku ahaan lahayd, laka adiga ibilun geel, oo fahabadad, geel uu ku soo hoobto, waadiyan waadi, waadigaasoo lahu asaga ay u sugnaadeen cudwataani, laba dhinac, ixdaahumaa, labada cudwo middood, khasbatun, barwaaqo weeye, naq ayay leedahay, wal ukhraa, cadwada kalen, cudwada kalena, jadbatun, abaar weeye. Alaysa, miyuusan sha'nigu ahayn, in racat, haddii ibishu daaqdo, alkhasbata, barwaaqada, racadhaa, inay ku daaqday biqadari illaah, wa in racad, haddii ay daaqdo, aljadbata, abaartana, racadhaa, inay ku daaqday biqadariillaah, Ilaahay qadartiisa sow maahanuu yidhi. Haddaan laabannana qadarta Ilaahay baan ku laabanaynaa, haddaan hore u soconnana qadarta Ilaahay ayaan hore ugu soconaynaa buu yidhi. Waayahay, halkaas markay arrintu marayso, qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey oo qisada noo soo warinayay waa Ibnu Cabbaase, qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fa jaa'a, waxaa yimid Cabduraxmaan ibnu Cawf, Cabduraxmaan ibnu Cawf radia allaahu canhu, axadulmubashariina biljannati fii xayaatihim, saxaabigaas jaliilka. Wa kaana, wuxuuna ahaa, mutaqayiban, mid ku maqan, fii bacdi xaajatihi, dantiisa qaarkeed ayuu ku maqnaa markii shawrkaas iyo arrintaas la isweydiinayey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabduraxmaan ibnu Cawf: "Inna cindii, agtayda waxaa ahaaday, min haada, kan xaggiisa xaaluu yahay, cilman, cilmi ayaa aniga agtayda nas aanan ijtihaad u baahnayn ayaan ogahay buu yidhi. Waa kana naskii: "Samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: idaa waqtigii samictum, aad ku maqashaan, bihi, daacuunkii, biardin, dhul, falaa taqdimuu, ha gelinnina, ha u soo gelinnina, calayhi, isaga korkiisa. Falaa taqadamuu, saas ma idin dhigaa ya? Falaa taqadamuu, tataqadamuu weeye, ha u soo gelinina calayhi korkiisa. Waidaa waqaca, haddii uu dhaco, biardin, dhul hadduu ka dhaco daacuunku, walxaal antum idinkuna bihaa, ardadaad ku sugan tihiin, falaa takhrujuu, ha ka bixinina, firaaran, carar dartii, minhu, daacuunka aad ka cararaysaan. Haddii dhul aad maqashid aad aadan joogin inuu daacuun ka dhacay, ha aadin. Dhul aad joogtid hadduu ka dhacana, ha cararin. Faxamid Allaha, markaasuu Ilaahay ku xamdiyey, tacaalaa, sarreeye, Sayd Cumaru, Sayd Cumar radia allaahu canhu, wansarafa, waana gadoomay. Ijtihaadkiisii ayaa nas waafaqsan ee maaragtay Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu keenay, waa xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka xukumka daacuunka iyo cudurrada waaweyn oo xukumkaas maaragtay la mid ah daacuunku xukumkaasay leeyihiin. Meelaad joogtay hadday ka dhacaanna lama cararo. Aynamaa takuunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Haddii maaragtay haddii ay ka dhacaan meelaadan jooginna inaad aadid maahan. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Muttafaqun calayhi. Waalcudwatu, cudwadu, jaanibulwaadi, waadiga dhinaciisa weeye. Marka laba dhinac uu leeyahay waadigu.
Wa can Usaamata, Usaame xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii samictum aad maqashaan addaacuuna, daacuunka, biardin, fii ardin, dhulna aad ku maqashaan dhexdii, falaa tadkhuluuhaa, ardaasa gelinina. Waidaa waqaca, daacuunku hadduu ku dhaco, biardin walxaal antum idinkuna fiihaa ardada dhexdeeda aad tihiinna, falaa takhrujuu, ha ka bixinina, minhaa, ardada xaggeeda ha ka cararinina. Muttafaqun calayh. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye. Weli waxaan ku jirnaa alumuuru almanhiyu canhaa, waxyaabaha aan laysu ogolayn. Baabun hadaakani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fi taqliidi, caddayntii, fi taqliidi, fii bayaani taqliidi, adkayntii caddaynteeda, fii taxriimi sixri, sixirka la xaaraantinimayntiisana la adkeeyo. Adkaynta xaaraantinimada sixirka caddaynteedii buu u baab yahay. Baabun fii bayaani taqliidi fii taxriimi sixri. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wamaa kafara, ma uusan gaaloobin, Sulaymaanu, nebi Sulaymaan, oo sixirka ma uusan isticmaalin. Kufriga sixirkiibaa laga wara, maa saxara weeye macnaheedu. Marka kufriga waxaa looga tilmaama oo looga cabiray sixirka waa adkayn la adkaynayo. Walaakina shayaadiina, shayaadiintii yaa kafaruu gaaloobay, yucallimuuna waxay baraan annaasa dadka asixra, sixirka. Shayaadiinta sixirka dadka baraysa. Marka sidaasaa Ilaah yidhi. Aayad dheer weeye oo looga hadlay arrinkaas. Wa can Abi Hurayra, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: ijtanibuu, ka fogaada, asabca, toddobada, almuubiqaati, ee halaagta dadka. Toddobada dembi oo maaragtay ciddii la timaada halaagaysa ka fogaada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, wamaa, maxay bay hunna yihiin toddobada dadka halaagtaah? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ashirku, shariig yeelid weeye, yacni gaaloobid, billaahi, Ilaahay lagu gaaloobo, walciyaadu billaah. Dembiyada dembiga ugu waaweyn wey. Dembiyada waaweyn oo dhan dembiga ugu weyn waa shirkiga. Ashirku, gaaloobid, billaahi, Ilaahay lagu gaaloobo oo wax lala wadaajiyo Ilaahay kayrkii, kaasaa ugu horeeya. Wasixru, kan labaadina waa sixirka. Sixirka xiriirinta gaalnimada lala xiriiriyey yaa waxaa laga fahmayaa xumaantiisu inta ay la eg tahay. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, qofka saaxirkaahi ma liibaano meel kasta oo uu yimaado. Wa qatlu nafsi, midda saddexaad oo qofkii la yimaada halaagaysana, qatlu nafsi, nafta la dilideeda weeye, allatii naftii xarama allaahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dilo maahane, sida maaragtay qisaasta iyo xad xuduudda Ilaahay ka mida haddii naftu gasho iyo hadday ridowdo diinta Islaamka ka laabato iyo waxyaabihii sharcigu banneeyey nafta in lagu dilo waxaan ahayn in lagu dilaahi waxaa weeye min almuubiqaat, toddobada halaagaysa ciddii la timaada yay arrintaasi ka mid tahay. Wa aklu ribaa, ribada cunideeda weeye midka kale oo iyaduna muhlikaadkay ka mid tahay. Wa ahlu maalilyatiimi, agoonka maalkiisa cunidiisii weeye. Watawallii, jeesasho weeye, yowma zaxfi, gurguradka maalintiisana, muslimiinta iyo gaaladu marka ay kulmaan qofka carara oo isagoo xiilad maaragtay dagaal samaynaya maahane si kale u carara, ilaa mutaxarifan oo mutaxayizan ilaa fi'a, labadaas unbaa la ogol yahay. Qofka sabab la'aan carara weeye oo ummaddii maaragtay dagaalka ku jirtay markaas cabsi ku abuuraya. Alfiraaru min asafi ayaa jeesashada loola jeedaa, inuu safkii dagaalka qofku uu ka cararo. Waqadfulmuxsanaati, gabdhihii dhowrsanaa la genitaankooda sina lagu gano oo lagu tilmaamo inay sinaysteen, gabdhihii alkhaafilaati halmaansanaay dembiga faaxishada la yidhaahdo oon ku kicinay dhowrsanaa, iyaduna waa dembi weyn. Marka toddobadan dembi dembiyaday ugu waaweyn yihiin, Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala.
Sixirkaana ka mida toddobadooda. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo fi nahyi, reebitaanka dhexdiisa haday, can ilmusaafarati, la saafiridii, la safridii lala safro, bilmusxafi, kitaabka jaamica ah, ilaa bilaadilkufaari, gaalada magaalooyinkeedana maaragtay loola safro, idaa khiifa, haddii laga baqayo, wuquucuhu, kitaabku inuu ku dhaco, biaydil caduwi, cadowga gacmihiisa. Waayahay, marka safarka Qur-aanka Kariimka ardul caduwi loo qaado haddii laga baqayo inuu gacanta cadowga gelayo, nahyi la nahiyey ayuu baab yahay. Can Ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: nahaa, wuxuu nahiyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an yusaafara, in lagula safro, bilqur'aani, qur-aanka loola safro, ilaa ardil caduwi, cadowga dhulkiisa. Waa ciladuna waxa weeye waa cabsida laga baqayo wuquucuhu biaydil caduwi, gaaladaas gacantooda inuu galo kitaabku yaa laga baqayaa. Muttafaqun calayh. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo fii taxriimi isticmaali inaa'i dahabi, dahabka weelkiisa la isticmaalidiisa la xaaraantinimeeyey, wa inaa'i lfidati, iyo fidada weelkeeda la isticmaalidiisa, fil akli, cunid lagu isticmaalo, washurbi, wax cabid, wadahaarati, ku dahaaro qaadasho, wa saa'iri wujuuhil isticmaali, isticmaalka wejiyaashiisa soo harayna loo maaragtay looga isticmaalo. Halkan wuxuu sheekhu u tarjamaystay oo axaadiis uu ku keenayaa weelasha dahabka laga sameeyo ama fidada laga sameeyo inaan wax lagu cuni karin, wax lagu cabi karin, lagu dahaaro qaada karin, mucaamalada kale oo weelasha lagu mucaamalana aan loogu mucaamali karin, maxaa yeelay lama ogola, waa xaraam. Can Ummi Salama, Umu Salama xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: alladii kii yashrabu ku cabaya fii aaniyati alfidati, fidada weelkeedu, inamaa yujarjiru, wuxuu ku ridayaa ee yulqii fii batnihi, calooshiisa, naara jahannama, jahannamo naarteeda. Qofka weel fida laga sameeyey wax ku cabayaahi wuxuu la mid yahay qofku shubaya calooshiisa naartii jahannamo, walciyaadu billaah. Maxaa yeelay isticmaalka weelkaanaan la ogolayn. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatina waxaa ku soo aroor, riwaayat Muslimin u sugnaatay, ina aladii kii ya'kulu, wax ku cunaya, aw yashrabu, ama wax ku cabaya, fii aaniyati alfidati, fidada iyo wadahabi, dahabka weelkooda, qofka wax ku cunaya ama wax ku cabayaahi, inamaa yujarjiru fii batnihi naara jahannama. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa weelasha laga sameeyo dahabka iyo fidada inaan sina loo isticmaali karin. Wa can Xudayfata, Xudayfa xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal wuxuu yidhi Xudayfa: ina anabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, nahaanaa, wuxuu naga nahiyey, cani ilxariiri, xariirta xaggeeda, in lagu labisto dharka xariirta ah, wadibaaji, iyo nooca dibaajka la yidhaaho xariirta ka mid ah, wa shurbi, cabitaanna nabigu waa naga nahiyey, fii aaniyati dahabi, dahabka iyo walfidati, fidada weelkooda wax lagu cabo. Wa qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: hunna, labada naqdayn weelashoodu, dahabkii fidada weelashoodu, lahum, gaaladu way u sugnaadeen, fi dunyaa, adduunyada, iyagaa wax ku caba, wax ku cuna, sidooda kalena u isticmaala. Wahiya, weelasha labada naqdi laga sameeyaana, lakum, idinka mu'miniintahay idiin sugnaatay, fil aakhirati, aakhiro. Marka aakhiro yacni jannada ayuu nabigu ula jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Qofka markii jannada la geliyo, weelasha wax ku cabayo iyo kuwa wax ku cunayo ayaa waxay noqonayaan markaas dahabkaas iyo fidadaasay noqonayaan. Adduunka marka looma ogola. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa taxriimu isticmaali aaniyati naqdayni cala alrijaali wa gayrihim. Dumarku xataa waa ku jiraan, rag iyo dumar midna looma ogola in weel wax lagu cabo oo galaas iyo koob iyo wax lamida in laga samaysto ama weel wax lagu cuno, midna lama ogola. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa kusoo arooray, riwaayadaasoo fi saxiixayn ata, can Xudayfata laga wariyay, radia allahu canhu, qaal.
Xudayfa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulka Ilaahay: laa talbasuu, ha ku labisanina, alxariira, dharka xariirta, wala dibaaja, iyo diibaajka nooca la yidhaaho xariirta ka mid ah. Walaa tashrabuu, waxaa ku cabinina, fii aaniyati dahabi, dahabka, iyo walfidati, fidada weelashooda. Walaa ta'kuluu, waxaa ku cuninina, fii sixaafihaa, dahabka iyo fidada xeerooyinkooda. Marka xeeradii wax lagu cunayey iyo galaasyadii iyo waxa lamidka ah oo wax lagu cabayo, midna lama ogolo dahab iyo fido inay noqdaan. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, waa Anas bnu Maalik, aan halkaas kugu celiyo, Anas Ibnu Siriin weeye. Qaala wuxuu yidhi Anas Ibnu Siiriin: kuntu, waxaan ahay, maca Anas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik oo samigiisa oo saxaabi ah, radia allaahu canhu, cinda nafarin baan ahayn, jamaaco agtooda, jamaacadaasoo min almajuusi, kuwa dabcaabudka ka mid ah, majuusiyiinta la yidhaahdo. Fa jii'a, waxaa la keenay buu yidhi, oo loo keenay Anas bin Maalik, bifaaluudajin, xalwo, xalwadaasoo calaa inaa'in, weel korkii ah, weelkaasoo min fidatin, fida. Falam ya'kulhu, Anas ma cunin, maxaa yeeley weel fidaha lagu soo shubay. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, lahu, ninkii keenay: xawilhu, faaluudajka ka xawil weelkan fidada ahee, weelaan fidahayn ku soo shub. Faxawalahu, markaasuu wuxuu ku soo xawilay oo ku soo wareejiyey faaluudajkii calaa inaa'in, weel korkii, weelkaasoo min khalanjin, xeero ah, ama masnuucin, laga sameeye, min khalajin, geedka khalanji la yidhaahdo. Waa magac farisi oo asalkiisa reer Faaris ay lahaayeenoo kadib la carabeeyo, carabtu isticmaashay khalanjigu. Marka imaamku wuxuu ku fasiri doonaa, Imaamu Nawawi raximahullah, xeerada. Aimada qaarna waxay leeyihiin waa geedkii xeerada laga samey jiray iyo xeeradii lafteedii maaha. Marka calaa inaa'in, weelo xeera ah, kaasoo min khalanjin masnuucin, laga sanceeyey oo laga soo naxtiyeeyey, min khalanjin, geedka khalanji la yidhaahdo. Wajii'a, waa loola yimid, bihi, weelkii faaluudajku ku jiray. Fa akalahu, markaasuu cunay Anas binu Maalik, maadaama weelkii fidada laga sameeyey uusan ku jirin faaluudajku, waa cunay. Marka horeu ku jirana waa diiday, weelkuu diidanaa fidada ah inuu wax ku cuno, sidaasaan loo ogolayn. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albayhaqiyu biisnaadin xasanin uu ku wariyey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: alkhalanju, khalanjku, aljafnatu, xeerada wey. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii bayaani taxriimi lubsi rajuli, ninka ku labisashadiisa la xaaraantinimeynteeda caddaynteedii, thawban, mara uu ku labisto, thoobkaasoo musacfaran, la zacfaraaniyey oo lagu rinjiyeeyey zacfaraanka. Waxaa la mida mucasfarka midka ah oo cusfurka la mariyey, asaguna waa sidoo kale. Dharkaas waa dharka dumarka iyo ay qaataan, marka ragga looma ogola inay ku labistaan. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: naha nabiyu, nabigu wuxuu nahiyey, sala allahu calayhi wasalama, an yatazacfara, inuu zacfaraanaysto, alrajulu, ninku zacfaraan inuu maaragtay dharkiisa marsado ayuu nabigu diiday, sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayhi. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Cabdullaahi: ra'a nabiyu, nabigu wuxuu arkay, sala allahu calayhi wasalam, thawbayni, laba maro u arkay, xaala kownihimaa, labada maro, calaya, dushayda ay yihiin, labadaas maroo mucasfarayni, la cusfuriyey oo cusfur la mariyey. Waxaa lagu rinjiyeeyey cusfurka geedka la yidhaahdo yaa lagu rinjiyeeyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ummuka, a ummuka, hooyadaa miyaa amaradka ku fartay bi haadaa midkan? Ma hooyadaa ah ku tiri ku labiso? Wuxuu nabigu sidaas u yidhi hooyada inuu liidayo ma aha, dharkana waxaa lagu yaqaanaa cusfurka iyo wata dumarka. Marka dumarkiina hooyadiisa maaragtay ugu darisnimo dhow, markaasuu ku yidhi hooyadaa ah ku fartay inaad ku labisatid. Qaala almusanifu bimacnaahu ana haada min libaasi nnisaa'i, maradaanu waxay ka mid tahay dumarka labiskooda, wasiinatihinna, iyo isku qurxintooda, iyo akhlaaqihinna, iyaga dhaqankooda, macnaha sidaas ah.
Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, aqsiluhumaa, waa dhaqayaa rasuulka ilaahi oo labada maraba waxaan ka zuulinayaa cusfurka. Qaala wuxuu yidhi, bal axriqhumaa, gub ayuu ku yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroray, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, inna haadihi midaani waa dharkaane min hiyaabilkufaari, gaalada dharkoodu ka mid yihiin, ee falaa talbashaa, ha ku labisanin. Sidaasaa loo nahiyey gaalada waxa labiskooda ah lama ogola in maaragta laysu ekaysiiyo gaalada. Maxaa yeele haddaad isu ekaysida iyagaad ka mid tahay. Haddaad sidii gaalada u jaratid tinta oo dharka ugu soo labisatid sidii gaalada, iyagaad ku tirsan tahay bimisdaaqi alxadiid, nabiga xadiidkiisa sala allahu calayhi wasalama, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, qolo qofkii isu ekaysiiyaahi iyaguu ka mid yahay. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka si wax kastood adigu aad isu malaynaysid halkaasaa lagugu tirinayaa mar haddaad gaalada isu ekaysiisid. Dhaqanka gaalada iyo waxyaabahaas qofka mu'minkaahi waa ka sarreeyaa, inuu hoos ugu laabto maba ahanba. Almu'minu ashraf wa afdal min alkaafir. Qofka gaalka waa ka sharaf badan yahay waana ka qiimo badan yahay. Inuu marka dhaqankii gaalada dib ugu laabto qofka mu'minka ah waa sharaf darri waana nasiib darri wey. Dhallinyaradeennu inay ka waantoobaan weeye arrintaas. Weliba waxaa usii badan lebiska midka tinta ah ayaa ugu badan. Qaabka hadda dhallinyaradu ay u jarato qaab aan manhi yahayn oon sharciga islaamku diidin waa ku yaryahay, waa xumaan la yskaga dayanayo. Waxaa wanaagsan marka in laga waantoobo oo shaygaas munkarkaa laga haro. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim ayaa warinaya. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo fi nahyi, nahyiga dhexdiisa ahaaday, can samti yowmin, maalin aamuskeedna la nahyiyo, ila leyli, habeenka inta laga gaaro oo qofku aamusayo maalintaasoo dhan inuusan shar iyo khayr midna sheegin, oo dikrigii Ilaahay iyo xuskii Ilaahay iyo Qur'aankii kariimka ahay ee tasbiixdii iyo adkaartii waxoo dhan inuu ka aamuso oo maalintaasoo dhan soo uu aamusan yahay qoraxda ugu dhacdo waa la nahiyey. Maxaa yeeley camal aakhira qofkan laga rabaa, waajib iyo sunna la doonayaa inuu la yimaado. Aamuska wixii xun ka aamus, laakiin waxasan oo wanaagsan ha ka aamusin. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyay radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali, xafidtu waxaan ka xifdiyey can rasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, labadan jumloo soo socota. Jumlada koowaad, laa yutma, agoonnimo, bacda ixtilaamin, dhadhab kadib ma uusan ahaanin, qaangaarka bacdi agoonnimo ma jirto. Yatiim waxaa la yidhaahdaa man maata abuuhu fii xaali siqarihi, qofkii aabbihii dhintay asagoo yar yaa agoon la yidhaahdaa oo saqiir ah. Saqiirnimo mar haddaad daaftay agoon ma tihid, agoonnimadii waa ka baxday, axkaamtii agoonnimadu kugu tacalluqi mayso. Marka bacda ixtilaamin ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama. Qofku mar hadduu isku junubo hadde waa qaangaaray. Maqsuudku waxa weeye qaangaarka, hadduu da' ku qaangaarana waa sidoo kaleo agoonnimadii waa ka baxayaa oo axkaamtii agoontu ku tacalluqi mayso. Walaa sumaata, aamusna, sumaata yowmin, maalin aamuskeedna ma jiro, ila leyli, habeenka intii laga gaarayo. Maalintaasoo dhan qofku inuu aamusana ka mid maahan maaragtay axkaamta la jideeyey. Rawaahu, xadiidka waxa weriye Abu Daawuud biisnaadin xasan. Qaala Alkhadaabiyu, Imaamu Alkhadaabi wuxuu yidhi fii tafsiiri haada, kan tafsiirkiisa, alxadiidi ee xadiidka, kaana waxaa ahaaday min nusukiljaahiliyati, jaahiliga cibaadadooda waxaa ka mid ahaa ay alla maaragtaan ugu dhowaynaynaa dhihi jireen assumaatu, aamuska. Maalintaasoo dhan qofku shar iyo khayrba uu ka aamusan yahay. Fa nuhuu, markaasaa la nahiyey aamuskaas maalin dhan la aamusan yahay. Fil islaami, islaamka dhexdiisa waxaa la nahiyey can daalika, aamuskaas. Wa umiruu, waxaa dadkii la faray bidikri, xuska Ilaahay, waalxadiidi, iyo inay ku sheekeeyaan, bilkhayri, khayrka, wayse khayrka ka aamusin. Wa can Qays bni Abi Xaazim waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Qays, dakhala Abu Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu, Sayid Abubakar ayaa wuxuu u soo galay calaa imra'atin, haweeney taasoo min Axmasa, qabiilada reer Axmas la yidhaahdo ka mid ah. Waayahay, haweeneydaasoo yuqaalu lahaa loo yidhaahdo Zaynabo. Fa ra'aahaa, markaasuu arkay haweenaydii, laa tatakalamu, xaalaysan hadlayn. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayd Abubakar, Maa maxay baa lahaa haweenayda u sugan laa tatakalam xaalaysan hadlayn? Faqaaluu waxay yidhaahdeen xajat, way xajisay, musmitatan xaalay tahay mid aamusan oon hal kelima lahayn. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi Sayd Abubakar lahaa haweenaydii: takallamii, hadal, fa inna haadaa aamuskaani laa yaxilu, xalaal ma ahan. Haadaa midkaani oo aamuskaahi min camaliljaahiliyati, jaahiliga camalkoodii ayuu ka mid ahay. Islaamka ka hore uu jiri jiray inuu qofku yidhaahdo waxaan ku cibaadaysanayaa aamus. Fatakallamad, markaasay hadashay haweenaydii markii uu Sayd Abubakar u caddeeyey inaysan ka mid ahayn waxyaabaha la jideeyey aamuska maalintu ilaa hameenkii. Rawaahu lbukhaari. Baabun hadaa midkaani baabun baab weye, baabkaasoo fii bayaani taxriimi intisaabil insaani, insaanka abtirsigiisa la xaaraantinimaynteeda, ilaa gayri abiihi, aabbihii qofaan ahaynna oo uu abtirsado, wa tawalliihi, iyo insaanka walasiintiisa, hayra mawaaliihi, kuwii xoreeya kayrkood oo welihiisa siiyo. Laba shay ayuu sheikhu u tarjamaystay. Mid waxa weeye qofka inaysan bannaanayn inuu abtirsado qofaan dhalin, aabbihii qofaan ahayn inuu abtirsado inaysan bannaanayn. Waana arki doonaa xukunka ka ratimayo hadduu sidaas sameeyo isagoo og inuusan aabbihiisayn qofka uu abtirsaday, jannadaa xaraam ka ah, janno geli maayo, ahlunaar wey. Midda labaadna waxaa weeye addoonka qofkii xoreeyey ayaa welihiisa iska leh, inama alwalaa'u liman actaq. Marka cid kale inuu ka dhigto oo aan sayidkiisii ahayn xoreeyey ayaa loo diidayaa isagana. Can Sacd bni Abi Waqaas radia allaahu canhu ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: man qofkii iddacaa uu abtirsada ilaa gayri abiihi, aabbihii qofaan ahayn uu abtirsaday, walxaal huwa isaguna yaclamu uu og yahay annahu kayrku oo uu abtirsanayahay hayru abiihi, aabbihii kayrkii inuu yahay, faljannatu jannadu calayhi qofka korkiisa xaraamun, xaraam bay ka tahay. Jannadu xaraam bay ka tahay. Haddii uu xalaalaystana de waa ku gaaloobayaa oo jannadii abaday xaraam ka tahay. Haddii uusan xalaalaysanna jannadii geli maayo, hore ka geli maayo ilaa la cadaabo dembigii laga jaro. Marka labada marba waa khasaaro. Qofku aabbihii qofaan ahayn inuu abtirsado ma bannaana. Wacan Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa radia allahu canhu, can inabi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi: laa targabuu, ha nicinina, can aabaa'ikum, aabbayaashin xaggooda. Faman qofkii raqiba naca oo ka jeesta can abiihi, aabbihii, oo cid kale uu abtirsadaa, fa huwa isagu kaafirun, mid kufriyey weeye. Kaafirun billaah, ilaahay buu ku kufriyey hadduu xalaalaysto isagoo og nahyigaas. Waxaa kaloo suurtagala kufrigaani inuu yahay kufraanu xaqi labi wa jaxdu maa yajibu lahu calayhi, qarintii nicmada la qariyo oo axadkan waxaa sabab ugu ahay adduunka inuu yimaado aabbihiisa, isaga inuu ku abtirsaday ahayd. Marka inuu inta naco ka jeesto oo cid kale uu abtirsado waxay noqonaysaa xaqiisii oo la qariyey ayay noqonaysaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Yaziid bni Shariik bni Daariq waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Yaziid: ra'aytu waxaan arkay Caliyan, Sayid Cali radia allaahu canhu, cala almimbari xaaluu ahaaday mimbarka korkiisa, yakhdubu xaaluu khudbaynayo. Fa samictuhu, Sayid Cali baan maqlay buu yidhi Yaziid bnu Shariik, yaquulu xaaluu leeyahay Sayid Cali: laa wallaahi baan ku dhaartee, maa cindanaa agteenna inuusan ahayn min kitaabin kitaab, kitaabkaasoo naqra'uhu aan aqrinayno, ilaa kitaaballaahi, ilaahay kitaabkiisa maahane. Su-aalaa la weydiiyo, waxaa la yidhi maadaama aad aalubeytka nabiga ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam, nabigu aalubeytka wax gooniya oo uga tegey oo diinka ku saabsan oo inta kale aysan ogeyn, sida maaragtay shiicada iyo qolyahaas khariban ay sheeganayaan, ma jiraan? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: laa, maya, ma jiraan. Wallaahi baan ku dhaartay, maa cindanaa agteena inuusan ahayn min kitaabin kitaabkaasu naqrahu aan aqrinayno ilaa kitaab Allaahi, ilaahay kitaabkiisa maahan, tacaala sarreeye, iyo wamaa shay shaygaasoo fii haadihi middan dhexdeeda asaxiifati ee xaashida ah. Fa nasharahaa, markaasuu fidiyey, waa soo kala baxshay xaashidii. Fa idaa fiiha waxaa ku sugan xaashida asnaanu libili, geela da'yaashiisa, geela lagu bixiyo sakada da'da ay leeyihiin, bintu makhaado iyo ibnu labuun iyo bintu labuun iyo jadaaco iyo xiqa iyo kuwaas weeye.
Asnaanul ibila la yidhaahdaa geela sakada lagu bixiyo da'yaashooda. Wa ashyaau shayaalna waa ku sugnaayeen, ashyaadaasoo min aljiraaxaati, min masaa'ililjiraaxaati, dhaawacyada masaa-isheeda iyo axkaamteeda ka mid ah. Wa fiihaa waxaa kaloo xaashida ku sugnaa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: almadiinatu, magaalada Madiina, xaraamun, xaram weeye, maa beyna cayrin, buurta Cayr la yidhaahdo, ilaa Thawrin, iyo buurta Thawr la yidhaahdo inta u dhexaysa, labadaas buurood inta u dhexaysaahi waa xaram, oo nabigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababkiisa xaram uga dhigay, sida Makaba Ilaahay xaram uga dhigay Nebi Ibraahim sababkii. Wuxuu yidhi marka nabigu sala allahu calayhi wasalam, maadaama ay xaram tahay, faman axdatha, qofka ku soo durrisiiya, fiihaa, magaalada Madiina dhexdeeda, xadathan, xadath oo bidco la yimaada, ow amase aawaa, duma oo soo dhoweeya, muxdithan, mid xadath la imaanaya oo maaragtay bidciyo bidco la yimid, fa calayhi, dushiisa ha ahaato, lacnatullaahi, Ilaahay naxariiska dheerayntiisa, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda, waannaasi, dadka lacnadooda, ajmaciina, dhammaantood. Laa yaqbalu llaahu, Ilaahay kama aqbalo, minhu, qofkaa xaggiisa oo bidciga ama bidciga soo dhoweeyey, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Ilaahay kama aqbalo, sarfan, farad, walaa cadlan, iyo sunno midna. Sunno iyo farad midna Ilaahay kama aqbalo. Sarfiga saasaa lagu fasiraa faradka. Markii farad lagu fasirana, cadlantu waxay noqonaysaa sunno. Waa camalka saalix ah intuu ka kooban yahay faradka iyo sunnadu. Waxaa kaloo lagu fasiraa oon arki doonaa Imaamu Nawawi oo ku fasirayaa sarfanta toobad ama xiilad, cadlantana alfidaa, furasho. Laa yaqbalu llaahu, Ilaahay kama aqbalo buu yidhi, minhu, asaga xaggiisa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, sarfan, farad, walaa cadlan, iyo sunno midna. Dimmatu lmuslimiina, muslimiinta ammaanadoodu ama ballantoodu. Dimada, ammaanada iyo cahdiga labadaasaa midkood la yidhaahdaa. Waaxidatun, waa isku mid ammaanada muslimiintu. Yascaa, waxaa u rooraya oo ka shaqaynaya, bihaa, dimadaas, adnaahum, kan ugu hooseeya. Qof muslima oo maaragtay cid nabadgeliyey, ciddii uu nabadgeliyey in loo dhaafo lama ogola hadduu kan dadka ugu darajada yar yahay. Qofkii u gacan dhaafana sidaanuu la kulmayaa. Faman, qofkii, akhfara, ballantii buriya, akhfara, wuxuu buriya, musliman, cahda muslimin, qof muslima ballanti ayuu buriyey. Qof muslimi qofuu magangeliyey ayuu u gacan dhaafay. Fa calayhi, dushiisa ha ahaato, lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadooda, iyo wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantood. Waa arrin culus weeye. Laa yaqbalu llaahu, Ilaahay kama aqbalo, minhu, xaggiisa, yowma alqiyaamati, sarfan, farad, walaa cadlan, iyo sunno midna. Waman iddacaa, qofkii uu abtirsada, ilaa gayri abiihi, baabkaan ku jirnay yo hadda xadiidka u soo dhacay. Waman iddacaa, qofkii uu abtirsadaa, ilaa gayri abiihi, aabbihii qofaan ahayn, aw intamaa, ama uu nisbo sheegta, ilaa gayri mawaaliihi, sayidyaashiisii kayrkood oo addoon ahaa, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaatay, lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Laa yaqbalu llaahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan. Muttafaqun calayh. Waa la adkeeyey in loo abtirsado cid kale lama ogola, qofku aabbihii unbuu ku abtirsanayaa. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: dimmatu lmuslimiina macnaheedu waxa weeye ay cahduhum, ballankooda, wa ammaanatuhum, iyo ammaanadooda. Wa akhfarahu, muslimka qofka ballantiisa buriyana macnaheedu waxa weeye naqada, buriya, cahdahu, ballankiisa. Wasarfu, sarfiguna, atowbatu, toobadda weeye. Waa tafaasiirta sarfi uu leeyahay mid ka mid ah. Waqiila, waxaa la yidhi alxiilatu, xiilada wey. Waalcadluna alfidaau, furasho weeye. Haddii sarfiga lagu fasiro faradna, cadligu wuxuu noqonaa sunnadii. Wa can Abi Darin, Abi Darin xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allahu canhu, annahu Abu Darin samica, wuxuu maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: laysa min rajulin, mintu waa zaa'idu, laysa min rajulin, nin, yantami, mid u abtirsada ma ahan, ligayri abiihi. Halkaas maxaa idiin qoran? Laysa min rajulin iddacaa miyaa idiin qoran? Matnigay ka go-an tahay, hoosuu ka qorayaa. Laysa min rajulin, nin, Ma jiruu yidhi ninkaasoo iddacaa uu nisbo sheegta ligayri abiihi, aabbihii kayrkii ayuu maaragta u abtirsaday, walxaal huwa isaguna yaclamuhu ou og yahay inuusan aabbihii ahayn, ilaa haddii uu jiro kafara, waa gaaloobayaa qofkaas. Waman iddacaa, qofkii sheegta, maa shay, kan dambe waa sheegasho, shaygaasoo laysa aan u ahayn lahu isaga, shay uusan xaq u lahayn qofkii sheegtaana, falaysa minaa, nagama mid ahan. Walyatabawaa, ha diyaarsado, maqcadahu, makaanu fadhigiisii, min annaari, naarta xaggeeda ha ka diyaarsado. Waman dacaa, qofkii ugu yeera, rajulan, ninbuu wuxuu ugu yeeray, bilkufri, gaalnimo, yaa kaafir ayuu yidhi, kan gaalkaahow. Ow amase qaala wuxuu yidhi caduwallaahi, yaa caduwallaahi, Ilaahay cadowgiisow. Waxaa la mida erayada la macnaha. Walxaal laysa uusan ahayn ninka uu sidaas ku yidhi kadaalika, sidaas uu ku tilmaamana uusan ahayn, oo waxaas lagu ganay oo qaa'ilku ku ganay aan ku sugnayn, ilaa haddii uu jiro xaara, ereygaasi wuxuu ku soo laabanayaa calayhi qofkii yidhi. Qofkii qaa'ilka ahaa ayaa wuxuu noqonayaa siduu walaalkii ku yidhi. Waa arrin culus weeye. Haddaad qof mu'mina tidhaahday ka gaalaa tahay, gaalnimadu aday kugu sifoobaysa, aday kugu soo laabanaysa. Caduwullaahi haddaad tidhaahdid, waxaa ereygii adugu kugu soo laabanayaa. Marka akhlaaqda islaamkaba ka mid maahan, carabkaaga waa laga waardiyeystaa takfiirka. Qofkii maaragta ku khilaafaba aad tidhaahdid gaal weeye, waa arrin culus weeye. Muttafaqun calayhi. Wahada kanina lafdu riwaayati Muslim. Baabun hadaa midkaani baabun baab wey, baabkaasoo fi taxdiiri, digitaanka dhexdiisa ahaaday, min irtikaabi maa, shay la koridiina laysaga nahyinayo, shaygaasoo nahallaahu laysaga digayo, shaygaasoo nahallaahu Ilaahay nahiyey caza wajalla ow rasuuluhu, ama rasuulkiisu nahiyey, canhu, shayga xaggiisa. Waa digniin laysaga digayo in lala yimaado wixii Ilaahay rasuulkiisu reebeen. Maxaa yeelay mukhaalafay noqonaysaa aad khilaaftay Ilaahay rasuulkiisa haddaad u dabamartid wixii kaa reebeen. Taxdiir wey, fi taxdiiri, digitaankii, min irtikaabi maa, shay la koridii la imaanshihiis yaa layska nahyinayaa, maxaan leeyaha laysaga digayaa, shaygaasoo naha Allahu Ilaahay uu nahiyey caza wajalla ow rasuuluhu, ama rasuulkiisuu nahiyey, canhu, shayga xaggiisa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi taxdiirkaas: falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafayaan can amrihi, rasuulka amarkiisa sala allahu calayhi wasalam. Amru rasuuli huwa caynu amri illaah. An tusiibahum, inay asiibto ha ka digtoonaadeen, fitnatun, fitno, ow yusiibahum, ama inay ou asiibo, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo aliimun, xanuujinaya. An tusiibahum fitnatun fi dunya weeye, adduunyada inay fitna ku dhacdo, ow yusiibahum cadaabun aliim, ama aakhira cadaab xanuujiyaahi ou asiibo. Labada marba waa khasaaro weyn. Ilaahay baan ka magan galnay. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wayuxadirukum allaahu, Ilaahay wuxuu idinkaga digayaa, nafsahu, ay ciqaabahu assaadir can nafsihi, Ilaahay ciqaabkiisa ayuu idinkaga digayaa wey, waa digniin. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna batsha rabbika, Allaha qabashadiisu cadowgiisa uu qabto, la shadiidun, mid daran weeye, ee ha gelin cadowga Ilaahay. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wakadalika, sidaasoo kale ayaa akhdu rabbika, Allaha qabashadiisu tahay, idaa akhada, markuu Ilaahay qabto, alquraa, qaryooyinka, walxaal hiya, qaryooyinkuna, daalimatun, mid wax dulmisay ay tahay oo ehelkeedu daalim yahay. Ina akhdahu, alla qabashadiisu, aliimun, mid xanuun badan weeye, shadiidun, oo daran. Wa can Abi Hurayra, Abuu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, yaqaaru, waa manciyaa. Hayradu mar xagga Ilaahay haddii ay maaragtay ka timaado oo Ilaahay lagu tilmaamayo, waxaa loola jeedaa gaayat alghayra oo ah almancu. In Allaha, Ilaahay tacaalaa sarreeye, yaqaaru, wuu manciyaa. Wakayratullaahi, Ilaahay mancintiisuna, an ya'tiya almar'u, qofku inuu la yimaado weeye, maa shay, shaygaasoo xarama Allaahu, Ilaahay ka xaaraantinimeeyey, caleyhi, korkiisa. Marka shayga muxaramka oo Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey waa waxyaabaha laysaga digayo, si gooniya inaad isaga ilaalisid la rabo.
Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, wuxuu u dambeeyaa kitaabul umuuri almanhiyi canha, baabkaasoo macquudun loo guntay fii maa fii bayaani maa shay la caddayntii, shaygaasoo yaquuluhu uu leeyahay oo wayafcaluhu uu samaynayo, idartakaba man qof uu samaynayo, qofkaasoo irtakaba koray oo la yimid manhiyan canhu xaggiisa mid la nahiyey. Wixii aad samayn lahayd haddii maaragtay gafkaa dhaco ayuu tilmaamayaa. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, wa imaa yansaqannaka hadduu ku fasaadiyo min ashaydaani xaaluu ka ahday shaydaanka xaggiisa nasqun fasaad, fastacid magangal billaahi ilaahay, shaydaanka allah laga magan galahay. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi, waa magangal marka waxaad samaynaysaa, ina aladiina kuwii ittaqow ka dhowrsaday ciqaabka ilaahay, idaa masahum markii uu taabto daa'ifun waswasa markay taabato, waswasadaasoo min ashaydaani shaydaanka xaggiisa ka ahaaday, tadakaruu waxay xasuustaan waciid allaahi wa wacdah, ilaahay goodigiisa iyo ballanqaadkiisa yay xasuusanayaan. Fa idaa hum iyagii markaas mubsiruuna kuwa arkaya weeye shaydaanka dhagartiisa, markaasay ilaahay usoo laabanayaan subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi, waaladiina kuwii weeye qolada jannada loo diyaariyey, idaa facaluu haddii ay sameeyaan faaxishatan faaxisho, ow dalamuu ama ay dulmiyaan, yacni dembi weyn markay la yimaadaan, ow dalamuu ama ay dulmiyaan anfusahum naftooda, dakarullaaha ilaahay xusa oo maaragtay haddana xasuusta. Dakarullaaha dakaruu waxay xasuusanayaan cafwa allaah ilaahay cafwigiisa, wa waciidahu iyo goodigiisa yay xasuusanayaan. Fastakfaruu markaasay dembidhaaf, fastakfaruu waxay ka dhaafi dalbayaan ilaahay lidunuubihim dembiyaashoodii, allay weydiisanayaan cafwi iyo inuu ka tiro min saxaa'ifi almalaa'ika wa cadamu mu'aakhadati biha, ilaahayna uusan u qaban. Waman yakfir yaa dhaafa adunuuba dembiyaasha ila allaahu ilaahay mooye, axad kaloo dhaafi karaahi ma jiro. Walam yusiruu mu'miniintu kuwaas weeye jannada loo diyaariyey, walxaal lam yusiruu aysnaan daa'imin calaa maa shay korkii shaygaasoo facluu ay sameeyeen, wixii ay sameeyeen oo dembiyana aan daa'imin. Dembiga qofku mar hadduu daa'imo xaalkiisu waa cuslaanayaa, hadduu toobad keenana musiri ma noqonayo. Maa asara dembi ma daa'imin man istakfara qofkii dembidhaaf ilaahay weydiista, wain caada fi lyowmi 70 mara, 70 jeerba dembigaas ha ka dhaco oo ha ku laabto. Walxaal hum iyaguna yaclamuuna ay og yihiin. Waayahay, ulaa'ika kuwaas yacnii yaclamuuna waxay og yihiin annahaa macsiya, inay macsi tahay arrintaas ayay og yihiin. Wa anna alisraara daarun, inay daa'imaanna ay dhibayso. Wa anna allaha yamliku makfirata adunuub, waxay kaloo og yihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafka inuu isagu leeyahay oo cidduu rabo u dembi dhaafo. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaas le wanaagsan, jazaa'uhum abaalkoodu maqfiratun dembi dhaaf weeye, maqfiradaasoo min rabbihim allahood xaggiisa ka ahaatay, iyo wa jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaashu, khaalidiina xaalayihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinka dhexdooda. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliina kuwa camal falay oo camalkaas wanaagsan la yimid ajarkooda iyo abaalkooda. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi, watuubuu u laabta ila allaah ilaahay jamiican xaalaatihiin dhammaan, dhammaantiin alla u soo laabta, gaboodfalka awaamirta iyo nawaahida ka soo laabta. Ayuhaa hooy almu'minuuna kuwa ahlu iimaankaahu, lacallakum waxaad xaqiiqa ku tihiin tuflixuuna inaad liibaanaysaan. Aayadahaasoo dhan yaa waxaa laga qaadanayaa qofku waxa uu samaynayo haddii dembi ka dhaco, ilaahay buu u toobadkeenayaa, dembigaasna laasimi maayo. Wuxuu og yahay in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembi dhaafayo. Wa can abi hurayrata, Abu Hureyre xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nabiga ilaahay wuxuu yidhi, man qofkii xalafa dhaarta oo faqaala yidhaahda inta gefo billaati waalcuza, labadaasana waan ku dhaaranayaa qofka yidhaahda, falyaqul ha yidhaahdo markaas kadib, Laa ilaaha ila Allah ha yidhaahdo, kafaaratan lidikriha fii macradi tacdiimi almuhami lah. Waayahay, qofku markii haddii intou dhaarto sidaas uu ku dhaarto sida xadiidka lafdigiisu yahay, falyaqul ha yidhaahdo yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, laa ilaaha ila allah. Qofku kelimatulkufri hadduu la yimaado inuu towxiido weeyo, islaamkii laftiisii usoo laabto. Waman qaala, qofkii ku yidhaahda, lisaaxibihi, saaxibkiisa qofkii ku yidhaahda, tacaala, kaalay, uqaamirka aan kula qamaaree oon qamaarne isukaana keen, falyatasadaq, ha sadaqa bixiyo oo wax uun ha sadaqeeyo, kafaaratan lisayi'atihi alqawliya, hadalkaas xunoo ou yidhi yay kafaare iyo dembidhaafu noqonaysaa, sadaqaha la baxo qofkii hadal xun yidhaahda. Maxaa yeelay qamaarku waa wax sharciga islaamku uu diiday oo xaraam ah, adiguna qofkii walaalka ahaa oo la.